Waxaan odhan lahaa siyaasiyiin badan baa jira oo reer Puntland ah. Siyaasiyiinta reer Puntland oo meelaha jira qaar badan oo iyaga ka mid a waxaa dhici karta inay dowladdaas hadda maanta jihaadka ku jira ay mucaarad ku yihiin, khaasatan nimanka jooga Xamar iyo gabdhaha oo aan ogahay 100 iyo saa'id inay yihiin, oo xildhibaano leh oo wasiire leh oo siyaasiyiin leh. Waxaan ka codsanayaa haddaysan waxba tarayn dowladda Puntland inay dhibkooda iyo sharkooda ka daayaan. Hadday wax tari karaan, waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la bil baan mushaarkayga u hibeynaya ciidamada dagaalamaya. Iyaga waxaan ka rabnaa inay mushaarkooda u hibeeyaan ciidamadaas dagaalamaya. Annaga dowladda Xamar oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay, waagi hore odaga Siciida waa naga horreeyey, waa la yaabanay. War dowladda maxaad u mucaaradaysaa? Siciid dowladda la shaqeey baan ahay. Maanta Siciid baan raacaynaa. Dowlad Xamar naga jidha oo waxna tarayso oo wax ka sugaynaana ma jirto. Ninkii ku naanoolaya isagay jirtaa. Xasan iyo ragga la jooga waxa ay yihiin waa noo muujiyeen. Marka inagu.